Dunida aynu maanta joogno waa cagsiga. Dhibta iyo shiddada iyo waxqabadku markay joogaanna dad yar baad arki. Marka mansab iyo maal iyo wax la qaybsanayana mujtamac oo dhan baa soo xaadiraya. Laakiin wuxuu Qur-aanku dhisay baa la yidhaha kuwa cagsigooda, dad wakhtiga shiddada iyo dhibta iyo waxbixinta iyo tadxiyada jooga dhammaantood, wakhtigase ay adduunyadu timaadda iyo manaasibta iyo xooluhu aan duhuurka jeclayn. Wuxuu dhisay bay yidhaahdaan bulsho alxub waliithaar uu dhexdooda ka jiro. Gaaladu markay socialka, markay bulshada qiimaynayaan, Putnam's theory waxay ku tilmaamaan waxaa lagu qiimeeyaa bonding versus breaching bay yidhaahdaan. Waxaa lagu qiimeeyaa dadka isku xidho, qaraabada iyo qabiilka iyo intaas xidhiidhkoodu intuu leegyahay, iyo guruubada kala gedisane noocyaadka kale ah xidhiidhkoodu intuu leegyahay. Islaamku ka mujtamacuu xoojiyey, waayo Ghaswatu Beder markay dhacday, markii mabaadi'da dadku ay ku kala tageen, lixdii nin ee mubaarasada isugu soo baxay kuwooda ugu fogey labay kala tirsanayeen. Yacni lixdii nin, Caliy bn Abi Taalib iyo Xaarith iyo Xamza iyo Cutbe iyo Shaybe iyo inankiisii Xamse iyo nimanka kani labay kala tirsanayeen. That means awowga saddexaad Cabdimanaafa bay wadaageen. Laakiin markii mabaadi'doodu ay kala tagtay, qarabanimadu waxba may tarin.